Oo dhab ah saxa markii laga hadlo, gabdhaha reer Puntland ummadda kale way ka karti badan yihiin. Waxa maanta ee Puntland ay ka dhaqdhaqaaqayso waa gabdhaha reer Puntland weeyaan. Asaaskii Puntland ciddii joogtay baa garanaysa. War raggu 100 jeer buu kala kacay, waa kala booday, gabdhaha isku celinaya. Xaliima Puntland baa ka mid ahay. Taariikhdeedii maanta yaa xusay? Meeday Xaliima Puntland? Cid ka shekeynaysa ma aragteen? Horta yaa arkay Xaliima Puntland? Asaaskii Puntland taariikhda ay ku lahayd inay xanuunsan tahay baa lay sheegay. Hadda inay dhimatay alla ma ogi, geerideeda ma maqal, laakiin inay xanuunsan tahay baa lay sheegay oo meesha taariikhda yaa xus. 100 jeer baa la kala kacay. Walaalow soo kac, walaalow fadhiiso, ha tegin, walaalow maxaa rabtaa? Ha kala teginina. War baylaha baa nahay, war xaggee nooga tegaysaan baylahay? Khaliif Sheekh Maxamuud halgamaasiya reer Puntland u ahaa. Waxaan maanta aan ku noolaanayno raggii kicinayay buu ahaa, raggii sida beer dilaacsoo kale maanta TikTokda u fadhiyey xilligaas buu ahaa. Marka xaqiiqa laga hadlo oo gudbinayay oo dadka kicinayay oo guwaabinayay oo gudbinayay buu ahaa. Taariikhdiisa maanta xaggee cid loo dhiga, iskuul lagu dhiga ma haysa? Dad ilowsha dhow baa nahay oo taariikhdoodii Somaliland waxayna ku dhaantaa. War wiilkoodii maalin xabad riday mujaahid bay dheheen, dhashii mujaahidiinta la dhahaa. Innaga carruurteennii mujaahidiintii ay ka tageen meel ma ku ognaa. Khaliif Sheekh Maxamuud wuxuu mudan yahay dadka reer Puntland kulligii dhammaantiis kahay intaa loo dhiso oo meel looga dhiso. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waa la mid, maalinaan xusoomaleena. War dadkii dhulkaan usoo halgamay meeyeen? Carruurtoodii iyagii meeye? Taariikhdoodii maxay iskuulaadka ma lagu dhigaa? War SNM ba carruurtooda iskuulaadka ku dhigaa? Wallahi waa lagu dhigaa, iskuulaadka baa lagu dhigaa, mujaahidiinta iyo xornimadoon baa lagu dhigaa. Gobonnimadoonkii aad u dagaalantay meeday?
Lagu dhigaa, Axmedow, waa lagu dhigaa. Anaa taas markhaati kaa furaya, waa loo dhigaa.
Maya, maya, dadka reer Puntland hadda inaad looma dhigo. Xaqa marka laga hadlo, mujaahidiintii looma dhigo. Reer Puntland Somaliland waa lagu dhigaa, Somaliland waa lagu dhigaa.
Somaliland sheegaa, Somaliland. Somaliland ka
Somaliland may taariikhda waa ogahay.
Waaya, soo koob,
Taariikhda waa ogahay. Somaliland waa lagu dhigaa, laakiin innaga masiibada ku dhacday waxay
Soo koobo marka.
Maya, maya, waaba ka degayaaba. Waxaan rabnaa taariikhdii ninka loo jiray Khaliif Sheekh Maxamuud ay ahaato raggii waxa weeyaan SSDF ahaa ee Puntland halgabay ee xaqdarrada waxa weeyaan maanta inaynu naaloonno, xornimo ku noolaano oo dadkeenu ay maanta nolosha ay haystaan maanta dadkii ka dambeeyey. 35 jir buu ahaa, gabyaa buu ahaa dunida. Wuxuu yidhi maxaa tuutaha maxaa igu mixnaday milic kululeydka buu yidhi. Markuu lahaa war kulaylahan maxaa tuutaha ii geliyey, soo daraaddiin ma ahayn. Maanta waa ina ka hooseeya. Ilaahay ha u naxariisto, faatixada usoo wada mara. Waxa weeyaan nolosha aan maanta haysano dadkii kow ka ahaa buu ka mid ahaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya dadka reer Puntland meel walba aad joogtaan, nimaya horta marka koowaad midnimadiina ilaaliya. Xilkuna inama wada deeqo. Maanta waxaan arkaya beelo wada qaylinaya. War xilku inama wada deeqo, laakiin cadaalad baa ina deeqda, waxqabad baa ina deeqda. In 100 tolkaaya maanta xil loo magacaabo, in tuulada aad ka soo jeedo MCH loo dhisaa baa ka faa'iido badan. MCH in loo dhiso baa ka faa'iido badan. Muxuu ina adeerkaa ku taraya? War qabiilka aad sheegaysaa waddo ma kuu dhisaa? Iskuul ma kuu dhisaa? Waxbarasho ma kuu dhisaa? Amni ma kuu dhisaa? Ma ku damaanad qaadaa? Dekanuu ku geliyahay qabiilku, aduu dekana ku geliyaa qabiilku. Qabiil muxuu kuu qabtay? Iyo qofka qabiilku wax u qabtay yaa garanaya? Qabiil la leeyahay maxaa dowlad iyo waddo u dhisi weydeen ma aragtay? War waxaa inaan qabiil ka kornaa rabnaa oo dowladnimo u gudubnaa rabnaa oo Puntlandnimo u gudubnaa rabnaa oo qofkii wax qabanaya aan xukun ku soo celinaa rabnaa oo aanan beel u doodina, dadka yaa wax u qabanaya, deegaanka wax u qabanaya, dhulka wax u qabanaya rabnaa. Oo beelahan bayaanada soo saaraya dhammaantooda arkayna oo lahaa annaga waxba. War cid maanta ninkii xil rabaay 4.5 waa laga gudbaya. Doorashooyinka qof iyo codkaa loo dareero, xisbiyada loo dareero, hala galo bartaasaa loo dareero, halkaasay cadaalad taala. Cadaalad baa ina wada deeqda reer Puntland, min Saaxo ilaa iyo Raas Casayr cadaalad baa ina deeqda, wax kaloo ina deeqaa ma jiraan. Laakiin kursi inama wada deeqo dhammaanteen. Kuraasta reer Puntland way kooban tahay, wax yar weya inta Ilaahay calfaa ku fadhiisanaysa. Kuwaasna berri way tegayaan, kuwa kalena ku fadhiisanaya, booska imaanaya ku fadhiisanaya. Kuwaasina waa tegayaan, kuwa ka dambeeya imaan doona, laakiin cadaaladda Marka waa mahadsantihiin, assalaamu calaykum.
Waayahay. Waayahay, marka hawshaas halkaas ku xiran tahay. Waraa kaaga wagardhaca laangaabka maxaa leedahay? Heesta ma garanaysaan heestan?
Ma maqlaysaa?
Heesta ma taqaana?
Heestaa muus iga soo saartay.
Cadaanka ka muuqda Cali oo nabad weeye. Heesta ma taqaana aduu? Laangaab laangaabku aan waaye Marashku waxa laga wado.
Ii kaadi, ii kaadi, aan dhagaha gashtay, dhagaha iga baxay. Ii kaadi. Heestan marka aan waxa diyaaradihii libaaxa aan lahayn maxay tahay?
Waa taliya Rams, waa taliya Rams oo la yidhi heesta fahmaysaa, subxaan Allah.
War ma maqashay?
Wareer maxaa leedahay?
Waree maya, anuu reerahaas anuu ninka Heestan Heestan maya, qof Puntlandera markuu maqlo waa isbedelaya, ma garatay?
Arrimaha waxay ku fahmaysid aduu. Jareer baa tahay.
Laakiin heestan maxay tahay ay meeshu calaamadda TikTokta meesha ku jirta maxay tahay?
Inaad heestaas waxaana ku dhex jirin. Fiiri, horta midaan kuu sheego.
Ma maqlaysaa?
Axmed Rashko. Axmed Rashko, horta midaan kuu sheego.
War ma horta ima maqlaysid miya? Horta ima maqlaysid miya?
Ma waa ku maqlaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Ma maqla miya, hoy?
Fiiri horta, ma horta hal arrin baan kuu sheegayaa.
Dee inagada Meesha meel hees lagu shidahayo oo dowladdii iyo muxaafidiinta ay joogaan.
May anu hees ma wadaareen be, fiiri horta midaan kuu sheego.
In dalqa weyne oo hamaansadaa la rabo xilligaane sida.
Ma aha yani heesatan baa waxaa ku jirta waqti hore oo hadda dhowr toban sano laga joogaa la sameeyey, ma garatay?
Sida.
Marka waxaa ku jirta, waxay fasiraysaa wax walba oo dadka reer Puntland ay soo mareen, ma garatay? Marka anugu haddeer dhalinyarta meelahan joogtaan hadda waanadoodi waaba iska dayan, ma waariyaba, laakiin nin weyn oo caqli leh oo 30 jir ama 20 jir ama 40 jir oo nin weynaaday oo garaad leh oo deegaankiisa iyo dadkiisa qadiyadiisa intuu fahmi waayey wiil yar intuu usoo koro la caynayo, horta ninkaas iga liitaa, Axmedow, ma garatay?
Absolutely, waa point
Anu ninkaan la yaabay, anigu qofku wax ha dhaliilo, wuxuu raba ha dhaho, anigu waxay gaba, laakiin anigu markaan dadka aan la yaabo waxay tahay markii mid intuu meesha kuusoo qabsado isaga fiir, markaa ku tira adeerkaa saa sameeyey, wuu xanaaqaya, wuu isxanaajinaya, ma rabo, wuu difaacanaya, kaagana wuu caynaya. Ka war makaaga u cala marka miskaaga banaan laga helay.
War maya, horta waxaa waa gunnima, ma garatay? Runtaa fiican mogta. Yacni qofna ma taqaanaayay dee in kiisii waxa weeye af Soomaali iyo khiyaali lagu caayo, adna aadan waxba dhihinin dee taas dee inaad social media, TikTok baan joognaa mogta, isna normal wax macquula maba ahan.
Ninkii Shariif Ceryaamo arrintiis ma ku noqonaa marka Puntland arrinteeda soo dhamaatay?
War ninkii Shariif Ceryaama ahaa dee.
Shariif Ceryaamo arrintiisa aan ku
Horta ninka ma toos baa maxay tahay? Ninka waa la feeray qaawiyey, ninka hore waa maqlaya mogta, dharkii baa lagala saaray. Maxay tahay ninka Dadka waa la xiri jiray ee feere qaawinidu maxay tahay?
Ninkii Shariif Ceryaamo waa la garaacay niyo.
Waxaa waa dee waa gudub, waa criminal be.
Walaa waa Hadda caawi cashada isagaa ku qoran baariye, ma garatay? Hadda caawa cashada isagaa ku qoran, saaka isagaa quraacdii kariyey, maanta qadadii buu sameeyey, waaba kuukar gacantiisu fadhido, saldhigaaba laga shaqaaleysiinaa, ma garatay? Waaba karaysaa social media.
Maya,
Waa halkuu ku xiran yahay beer dilaacshow?
Muqdisho lagu xiray.
Shariif Ceryaamo nafsi baa helay, ma garatay? Wax badan buu waxa weeye Abgaal iyo ammaanay iyo Irir Samaale. Waxaan u malaynayaa dee dacar buu daaqayaa oo wallaahi Shariif Ceryaamo nafsi baa haya, yaa dhiig walaalaha gelin baa maqli jira, ma garatay?
Muxuu Irir
Shariif Ceryaamo marka sokeeye caydii sokeeyaha kasoo afbaxday, ma garatay? Muxuu ammaanay, muxuu aad u duuliyey, haddana mudigir soo karay baa caawa lagu baryay.
Ninkaan Ma arkaysan Xaawataaka u qubaynaya shaambo
Waa ujeedaa saliiduu macalaa u mariyey iyo kareemo Cadaro.
Ma arkaysan meelo xunxunna wuu taabanaya. Maxay ahayd waxaa?
Wuxuu sheeganayaa inuu qalalaasa ka wado gobolkii. Waa ciidan aan maamul gacanta ku hayn, oo waxaan ognahay ciidamada jooga iminka Laascaanood iyo Buuhoodle madaxweyne Firdhiya ma maamulo, mushahar ma siiyo. Waa waxaweye ciidan anytime Geeska Afrika dhibaato ka geyn kara, xuduudaha maamulka Puntland bay carqalad ku noqon. Marka ma aha ciidan laysku haleyn karo, waayo iminka maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland ciidamada maamusha Doctor Cabdiraxmaan baa maamula, awaamiirtiisu ayay ku shaqeynayaan. Laakiin intaynu isla ognahay, markaynu isdifaaca iska dayno ee dee aynu xaqiiqada usoo tallawno, inanka Buuhoodle jooga ama 100-ka inan ee Buuhoodle jooga qoryaha sitaa ma xukumo Firdhiya, mana xukumi kara runtii, waayo waxaad ciidanka xukumi kartaa.
Weyne wuxuu ku warramaya aad ka dhegaysanaysaan daya.
Laakiin ma arkaysaa caqligii
Waa
Waxa uu ku warramaya ninkaasi ee meesha la fadhiyo Ee aad
hore shaabadii hore maskaxda kaga jirta Maxamed.
Jaamacadda
dhegaysanaysaan Dhulbahanta u dhegaysta.
Waad khaldan tahay, aad baad u khaldan tahay.
Waayahay, hablaha inamada iga daba tegaya, inamada u daayo oo iyaga waanu iska kaftamaynaa iyaga.
Wardaynayna waad khaldan tahay, kuwa ku dhegaysanayana waa karaab weeyaan.
Nagadaa. Waad khaldan tahay inaadeer, nagadaa, sidaa ha u hadlin, no way.
Waa caadi, waa kaftamayna meesha.
Waa hadalladaas.
No way, sidee anaga noogu yidhahdaa waa rag ku ah geeska dhibaato ku haya, wuu akhlaaq xun yahay.
Waayahay, markaa jaamacadda ilaada markaynu intaa ka gudubno, bal halkaa qodobe iyo maxaad dee mar haddii dhibaatada awgeed laga baqanayo oo dowladihii Afrikana qaar ay concern ka soo gudbiyeen, bal maxaa u aragtaa xaal haddii aad maamulkii ku noqoto Puntland?
Maxamedow. Maxamedow. Maxamed.
Iyo Maxamedow, Maxamed, horta nimankan haddaad dhib ku sheegtay, nima dhib badan dee dhibkooda cidina bedeli karto. Hadday Puntland ku biiraan iyo hadday Somaliland ku biiraan iyo haddii halkooda taagnaadaan, dhibku waa jiraya. Waa waxa Ilaahay ku beeray oo dee u dhasheen iyo ragnimada iyo kartida iyo dagaalku wax iska leeyihiin wey. Marka macno samayn mayso hadday halkan kusoo biiraan inay wixii isbedelayaan, cid muquuninayso dee u talinayso taladooda ka qaadaysaana ma jiraan. Markasta iyaga dhulkooda u talinayo joogaya. Marka anigu waxaan kugula talin lahaa adiga mar haddaad kaaftoontay.
Maxamedow, may maqlaysaa horta? Asalaamu calaykum. Aad iyo aad abwaanka iyo jaamacadda waan salaamaya. Nin Maxamed, horta hadal fikirkaaga iyo doodaadaasan doonaya inaan su'aal kaa weydiiyo inaad.
Afkaartaada inta badan waan dhegeystaa qolkan, moogtay nin weyn waa iska joogaa qolka. Mabaadi'daada iyaga waan ka marka dambe qaadi doonaa. Fikirka mar kasta aad aaminsan tahay ama maamulka waqooyi banaan laga saaro. Xalay aan mar moodaya inaan maqlayay oo aan joogay saamin hore ahayd baarlamaanka systemka baarlamaanka ee lagu dooranayo Dhulbahantaa Somaliland ay aragtideeda ka dhiibto. Horta Somaliland ood aaminsan tahay, Maxamedow, waynu wada nahay. Dastuurka ay ku dhaqanto waxa uu ku salaysay 1960gii Somaliland British wixii la odhan jiray iyo beelihii deganaa buu ku salaysay. Dastuurkaas ma waxaad aaminsan tahay, Maxamedow, in la bedelo, oo waxaa afkaartaada aad ku qotominaysaa dastuurkan Somaliland ma shaqaynaye ha la bedelo oo ha lagu soo koobo in reero aan Dhulbahanta ku jirin, mise waxaad aaminsan tahay dastuurkaas Somaliland ku dhaqmayso ee 1960kii laga soo bilaabo saarayo Dhulbaante? Dhulbaanta waa reerihii 1960 waddanka deganaa. Dastuurka Somaliland bay ku qoran yihiin, waa muwaadiniin. Hadday dowladda ka baxaan oo ay dowlad kala samaystaan iyo hadday joogaan iyo hadday Etoobiya ku biiraan iyo meel kasta hadday ku biiraan, waa dad muwaadiniin, dhulkay leeyihiin oo dastuurka u ogol. Meesha doonaan iyagoo jooga, ama dowlad ha samaystaan ama Soomaaliya ku biiraan ama Etoobiya ku biiraan. Laakiin qofka Dhulbaantaha ee maanta degan Berbera iyo ka degan Burco iyo ka degan Ceere Gaabo iyo ka degan Boorama waa qof muwaadina. Systemka dastuurka umana diidi karo oo uma odhan karo dowlad baad samaysataye meeshan waxba kuma yeelan kartid, oo qofka markuu doonuu u shaqo tegaya, ma fahantay? Marka qaabka aad uga saarayso ee baarlamaanka ugu diidayso inay usoo galaan ama systemka ay iyo dowladda meeshan ka jirta ay ula dhaqmaan, horta taa waa waxaan doonaya inaad ii sheegto.
Waaya, su-aasha hore kaga jawaabaya. Horta dastuurka Somaliland waxaa la ansixiyey oo uu ansax noqday, afti shacab lagu ansixiyey 31-kii May 2001-dii. Macnaheedu waxa weeye dastuurkaasi wuxuu ka saarayaa meesha waxa weeye dastuurka aad sheegaysay hore 60-kii. Marka hore dastuurba 60-kii mabaynaan lahaynba. 61-kii dastuurkii Soomaaliya la ansixiyuba ayuu baynu qayb ka noqono aynu diidnay weliba inagu. Laakiin inaga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii May 2001-dii ayuu ansax noqday. Dastuurada maaha aayado Qur-aan oo iyo xaadiis kasoo degtay munasila maaha. Kabedel baa lagu sameeyaa dastuurka, afti dadweynaha loo qaadaa, dastuurka waa la bedeli karaa. Waxaweeye xeerar baa ka dhashata dastuurka. Marka horta waa wax dee ummaddu ku heshiiso. Dowladnimaduna sideedaba waa social contract, waa heshiis bulsho. Waana is ogol dowladnimadu. Inaguna dowlad casriya oo dimuqraadiya baynu qaadanay. Inagu ma nihin dowladahan dee nidaamka dictatoriga qaatay ee aan ogolayn in dadku aragtiyahooda iyo afkaartooda dhiiban karaan ama cabiri karaan ra'yigooda, hab qoraala iyo hab hadala iyo dee inay banaanbaxya samayn karaan iyo arrimo noocaas oo kale ah. Marka anigu waxaan qabaa inay dowladnimada Somaliland xal u tahay. Qolyaha waqooyi bari ee deegaankaa joogana iyagana xal bay u tahay. Waayo marka waynaynu fahano afkaarta laysku hayaa waa maxay. Ma dowladnimada laysku hayaa? Waa maya. Ma xilal iyo kuraas baa laysku hayaa? Waa maya. Ma waa waxqabad iyo dhaqaala laysku hayaa? Waa maya. Waqooyi bari intaa midna iskuma hayna, ama Laascaanood iyo Buuhoodle intaa midna iskuma hayno. Maamulka Somaliland weligii ma tegin, ama dowladda Somaliland weligeed ma tegin magaalada Buuhoodle la yidhaahdo. Ashkhaas baa tagtay, shakhsiyaad baa tagtay, laakiin nidaamku kama shaqaynin. Laascaanoodna 2007-dii baynu tagnay. 2007-dii wixii ka horreeyey Somaliland kamay shaqayn jirin Laascaanood. Somalilandna 1990yadii baa la dhisay. Muddadaa intaa dheer dee maynaan joogin, waynaga gacanteynay ka maqneen. Anigu waxaan qabaa runtii afkaar ah, maadaama nimankaasi ay yihiin arrinkaynu isku haynaa isir oo isirinama maamulaya, maaha nacayb. Iniga Dhulbaantiisma nicmo, dad ehelo wada dhasha baynu nahay oo dee xidid iyo inan yaabtigi iyo isdhalay.
Dad isku dhaqaalaa baynu nahay, dad isku nololaynu, dad wax badan ka dhexeeyaan baynu nahay. Marka dadka caadifada iyo dee laga tago waxyaabaha yar iska dhadhacaya, laakiin dad wada noolaanaya baynu. Maanta waa la wada joogaa Burco iyo Hargeysa iyo meel walba.
Marka Maxamedow, dastuurka hala bedelaad qabtaa?
Anigu waxaan qabaa in dastuurka wax la kabedel lagu sameeyo oo dadka deegaankaas automatically looga saaro deegaankaas dowladnimada Somaliland oo ay qayb ka noqdaan runtii iyagu meesha ay doonayaan. Waayo waxaan taa ku daliilsanayaa, ma qabo runtii in 10 sanaba kadib inaynu haddana inta mar labaad isku soo noqono, haddana hawsha halkii ka bilaabato, 2000 oo inan ama 3000 oo inan ay halkaa inaga. Waxa doodeeda kale waxa weeye, maamulkaasi Somaliland waxba kusoo kordhin maayo runtii, dhaqaale kusoo kordhin maayo, meel istaraatiiji oo muhiima umaaha. Waxa weeye wax badan oo aynu dee
Waay Maxamedow, waan gogosannahay. Maxamed, waan gogosannahay, afkaartaada waan fahmay.
Inaad anigana siiya gogosanine gogosanine.
Horta waxaa jirta isag walaal Khadiijay Khadiija, weli maan dhamaystir, hal su'aalan weydiiyey buu ka jawaabay walaal iisu. Horta Maxamedow, qodobka wadaniyaddu ama muwaadinku waa qodob xasaasi ah, si easy laguma bedelo. Qodobka muwaadinimada waa qodob aad u xasaasi ah oo intaad iska soo kacdo iskama oran kartid dastuurka waan furayaa, qaabka muwaadinimo waddankan lagu noqonayo baan ayar iska bedelayaa, oo qof dad muwaadiniin oo isu haysta inay muwaadiniin yihiin ayar baan ka saaraya, wax ka dhigayaa kuwa aan muwaadiniin ahayn. Horta waa qodob aad u xasaasiya. Sida lagu bedeli karana, yacnihii waxaa iminka jira, Maxamedow, factiska markaynu u noqono, dad iyaguba dalka degan, Somaliland gudihiisa degan oo Dhulbahanta ah oo aaminsan Somalilandnimada iyo inay muwaadiniin yihiin oonad kaba dhaadhicin karaynba waa aynu kala go'no oo kulaba ma kala anigu dee Somalilander baan ka Somaliland diidan.
Percentage marka la eego, waxaan u malaynayaa 0.1 bay ka noqonayaan.
Maxamed, Maxamedow, hal qofna ha noqdee.
99% way diidan yihiin.
Maxamedow, Maxamedow, hal qofna ha noqdee. Waxa markuu dastuur yahay walaal, dastuurku waa wadanku wuxuu ku dhisan yahay wey, waa constitutionka, no one above the law, sharciga keliya ugu sarreeya wey meesha ka jira. Hal qofna hadduu yahay, hal qof uu aaminsan inuu muwaadin yahay, muwaadinimada qofka sidaad uga qaadi kartaa waa si adag walaal oo sensitive ah, xaqna maaha, kama qaadi kartid muwaadinimadiisa. Marka horta fikirka ah niyo dastuurka inta la bedelo reer dhan ha laga saaro, horta anigu taas kulama qabo. Eg, waan kula qabaa dadku hadday isfahmi waayaan ha kala maarmaan oo si ay u kala badbaadaan ha kala noolaadaan, waa macquul. Dowladahana waa la kala galaa dee. Iminka Jabuuti Isaaq oo Isaaq xagu Jabuuti soo gudaheeda ma degana, majority maaha dee. Somaliland baa hantida u taala, haddana waa muwaadiniin Jabuutiyaan ah. Ethiopia muwaadiniin bay ka yihiin. Dhulbaanta Kenya muwaadin ka yahay oo degan yahay, baasaboorka buu haystaa. Qofku wadanku degan yahay dhalashada iminka waxaa jira, Maxamedow, Maraykan dad Native Americansa laga qabsaday. Haddaad Native Americans ka waraysato, Maxamed, Maraykanka ma aaminsanaba, maba ogolaba, waayo waa la laayay, xoog baa lagaga qabsaday nimanka reer Indianiskii. Haddaad caadi ula sheekaysato, dad la kulanto, Maraykan dhan ma aaminsana. Waxay ku leeyihin wax jira maaha, waa dad jabhada waddanka qabsaday. Haddana baad baa la siiyaa, soo mugid oo iskuulka waxbarashada lacag baa la siiyaa, guryaa la siiyaa, say doonaan bay ugu nool yihiin, waa la baadaa. Marka qofka waddanka u dhashay ee kule waddankan u dhashay, maamul kale uu reerkooda wuu yeelan karaa. Isaaq baa iminka Soomaaliyeed aaminsan, Itoobiya degan. Kelmadda ah niyo baarlamentariga, ninka u dhashay ee degan ee ku dhaqmay ee dhaqaalihiisu yeelan ee carruurtiisu saalatay, baarlamaanka uu u baahan yahay inuu siyaasadda ku yeesho cid matasha. Qodobka horta maxaa weeyaan qodob sensitive ah oo sida lagu bedeli karaa adagi adiga maxaa. Marka intaa kaaga tago, qolada Dhulbahante reer Waqooyi Barina hal su'aal baan weydiinaya, anu is weydiiyo, waayo qolka dadka ku xidhan maana oo nin weyn iyo tiimkiisa.